Mheshimiwa, koley waqtiga ayaa noo fasaxaynin, kameradada wataas, 2 minutes, 1 minute, reer Wajir South maxaad u soo jeedinaysaa?
Ummadda Wajeer South waxaan ku oranayaa, waan idinka warhayaa, dhibkiinana waan ogahay, waxaad u baahantihiinna waan ogahay. Malihi wax walbood u baahantihiin baan qabanayaa, awooddaa malihi, Ilaahay baa awooddaa iskale, isagaan garabgal ka baryayaa. Laakiin waxaad iiga talagelaysaan in aanan marnaba idin kala qaadaynin biidni Illaahi alkariim. Haddaan idin kala qaadaya, meesha aan ka imid kama imaadeen. Waxaan u imid in aan bedelo wixii hore, in walaaltinimo iyo waxqabsi aan u dhaqaaqno, in dhibaatooyinkeenna intooda badan aan isku dayna inaan annaga gacanteena kaga baxno. Marka insha Allahu tacaala waanan is arki doonaa intaan mataqaanaa ee ololuhu socdo. Marka waxaan idin leeyahay, maskaxda hala furo. Qabiilka maaragta qofka lagu dooranayo wax weyn uu taraya ma jirto. Waxaa fiican in madaxda la wanaajisto. Ummadaha kale dad baa ka taagan. Waxaan idinku boorinayaa, haddii aad aragtaan nin iga wanaagsan, doorta. Aniga ha i dooranina ee madax wanaagsan doorta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.